Mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa maanta deeq raashin iyo dhar isugu jira waxay gaarsiiyeen ilaa iyo 15 qoys oo danyar ah, kuwaasi oo xalay guryahoodii baabi'iyey dab xalay halkaasi ka kacay. Maamulka degmada Garowe ayaa warbixin ka dhageystay dadkii ku hanti waayey dabkii xalay. Xoghayaha degmada Garowe Maxamuud Cali Gure ayaa sheegay in maamulka degmada Garowe uu markasta dhinac taagan yahay dadka danyarta ah ee dhibaatada gaartay.
Halkana saaka maanta waxaannu isugu nimi annaga oo guddoomiyihiinna hoggaaminayo, bal dadka xalay halkaas wax ka gaareen, bal inaannu agab wixii ay raashinka ahaa, bal nolol maalmeedkii degmadu waxay isu xisaartay inay soo gaarsiiso. Halkaas waa isaga ka muuqdo yaallo. Dadka haatan wax meesha wax kaga noqdeen waa 15 qoys.
Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Goodir ayaa codsaday in loo baahan yahay shacab iyo dowladba in loo wada istaago sidii loogu gurman lahaa dadka danyarta ah ee xalay dabku khasaaruhu u geystay.
Halkanna hadda waxaan isugu nimi in dadkii waxoodii dhaafeen, hantidoodii wax hoos yiil iyo gurigiiba uu dhaafay, hoygiiba dhaafay, in maaragtay wax uun yar oo dhar ah iyo wax uun yar oo raashin ah aanu maaragtay haddaanu degmada nahay aanu u keennay oo hadda ku wareejinayno. Hay-adaha caalamigaana waxaan halkaan uga soo jeedinaynaa in maaragtay dadkan loo gurmado. Ganacsatada waxaan u soo jeedinayaa sidoo kale iyo dadweynahaba in dadkan gurmad loo sameeyo. Kulligeen arrintaas markii waxaanoo kale yimaadaan inaynu gacmaha isu qabsanno si aynu maaragtay wixii awooddeenna uga jawaabi lahayn oo dadkaas loo gacan qaban lahaa. Marar badan buu soo noqnoqdaa dabku. Dabkaanuna dab un xaafadda ka dhashay buu ahaa, si kama ah buu u dhashay.
Ugu dambeyn waxaa kelmado mahadnaq ah meesha ka soo jeediyey mid ka mid ah haweenkii danyarta ahaa ee deeqda maanta la gaarsiiyey.
Dadkii gubtay xalay oo meesha ku waxleeyoogaan nahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dad baa noo soo gurmaday, dadka magaalada deganaa noo soo gurmaday. Haddana maxaa la dhahaye, degmada iyo maxaa la dhahaye iyo dowladda hoose, ii sheeg duqa magaalada Garoowe, kulli waa la wada taagan yahay, iikaa noo soo gurmaday, khayr Allah siiyo. Maxaa la dhahaye, haddana waxay noo keeneen wax oo maxaa la dhahaye oo raashiin ah iyo wax dhar ah, way noo soo gurmadeen, khayr Allah siiyo.
Dabkan xalay qabsaday dadka danyarta ah ayaa dowladda hoose ee magaalada Garowe u soo gurmatay, waxayna noqotay deeqdii ugu horreysay ee ka timaada dhanka dowladda. Samiir Maxamuud Cali, muuqbaahiyaha Somali News, magaalada Garowe.